Kulanti habboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Fadlan daawaday, haddii aad inugu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Warbixin xasaasi ah ayaan idiin hayaa, banaanbixii oo hakad gale ayaana ka mid ah, balse waxaan ku bilaabayaa Farmaajo iyo muwaadiniinta xabsiyada lagu iloobay. Maalin kale ilinta muwaadiniinta ku dhibanaa dalalka shisheeye iyo sida 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu madaxweynaha uga shaqeeyey in dib loo soo celiyo dhalinyaro badan oo xabsiyada caalamka ku xirnaa. Aan isla fiirino qodobkaas. Soomaaliya, muwaadiniin badan ayaa ka cararay duruufaha nololeed iyo kuwa amni ee dalka, iyaga oo beegsanayo meel dhaanta dalkooda oo ay ka heli karaan nabad iyo shaqo. Laakiin nasiib darro, kumanaan ayaa dhimatay iyagoo aan gaarin halkii bartilmaameedkoodii ahaa, halka kumanaan kalena ay ku jiraan xabsiyo. Qaar badan oo tahriib aaday ayaa tobannaan sano isaga jiray xabsiyo. Qaar ayaa qafaal loogu haystaa oo xoog loogu shaqaystaa ilaa iyo hadda. Kuwana ehelkoodii nolol iyo geeri mid ay ku tiriyaan ma yaqaanaan. Intii uu jiray nidaamka madaxweyne Farmaajo, waxyaabaha aan badi la isku diidanayn oo shaqada muuqata ka qabteen waa barnaamijka baadigoobka muwaadiniinta lagu iloobay xabsiyada dibadda. Dhowr waddan oo kala duwan ayay dowladda federaalka ku guulaysatay inay kasoo dayso maxaabiis ku xirnaa waqti dheer. Maanta, 12-ka Janaayo 2022-ka, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka degtay diyaarad ka timid magaalada Tripoli ee waddanka Libiya. Waxay siday 97 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo muddo dheer ay dhibaato nololeed iyo mid caafimaadba ku haysatay waddanka Libiya. Dhalinyaradan oo rajadoodii ay ahayd inay naftooda iyo midda ehelkooda maareyn fiican u raadiyaan, waxay la soo kulmeen wax ka xanuun badan midii ay ka carareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse, ayaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey dhalinyaradan muddada dheer ku xirnaa xabsiyada Libiya ee ugu dambeyn lagu guulaystay in dalkooda lagu soo celiyo. Wuxuu u sheegay saxaafadda inay kooxdani hordhac u yihiin qeybo badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ay dowladda ku tala jirto in lagu soo celiyo dalkooda oo laga soo saaro xabsiyada dibadda ee ay wakhtiga dheer ku jireen.
Xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan. 97 la keenay. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno hay-adihii ka qayb qaatay, hay-adaha dowladda maahane, hay-adihii kaloo ka qayb qaadatay sida IOM iyo UNHCR iyo
Qaar ka mid a dhalinyaradan maanta dalka lagu soo celiyey oo uu ka miiqdo ilowga ay dalka ama hilowga ay dalkooda u qabaan ayay iyaguna la hadlay saxaafadda.
Runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray maanta.
Inkasta oo ay dowladda federaalkaihi shaqo badan ka qabatay in dhallinyarada laga soo saaro xabsiyada uu silaca ku haysto, haddana doodaha aan waxba weli laga qaban ayaa waxay yihiin duruufihii ay dhallinyaradan shalay ka tahriibeen oo ah dagaalka mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda u dhexeeyo. Arrimaha kale ee la isku hayay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah oo ay dhallinyaradan ka carareen shaqola'aanta, amniga, qabyaaladda iyo halista xagjirnimada oo dhallinyaro badan dalka uga carareen. Weli waxba lagama qaban, taasi oo hoos u dhigaysa sida dhallinyaradan loogu qancin karo inay dalkooda ku xasilaan ama lagu baajin karo kuwa hadda doonaya inay tahriibaan. Maanta oo ay dalka ku soo laabteen ayaa waxaa loo sheegayaa in maalinta berita ah uu dhacayo banaanbax, banaanbaxaasi oo aan la ogeyn cidda waxyeelo cidda lagu waxyeeleyn karo haddii xitaa iyagu ay ka mid yihiin in kale. Waa hagaag, wixii warar oo kusoo kordha daawadayaal wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan isha ku haya warbixinadeena kale ayaan sii wadayaa daawadayaal, siiba warbixinta ku saabsan banaanbaxa markaasi la qorsheynayo.
Warar goordhow aan helay waxay sheegayaan in beesha Mudulood qaarkood ay la hadleen qabanqaabayaasha banaanbaxa, islamarkaana laga dalbaday in ay joojiyaan oo ay hakiyaan, taasi oo horseeday in markan la hakiyo banaanbaxaasi. Inkasta oo si rasmi ah kuwii banaanbaxa waday aysan ku dhawaaqin in banaanbaxa uu hakad galay, hase ahaatee saraakiil sarsare oo odayaal dhaqameedyo ay ku jiraan ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan sidii loo joojin lahaa dibadbaxa. Sababtan waxaa lagu sheegay inay tahay in heshiis laga gaaray arrimihii la isku hayay, sidaasi aawadeedna xilligan oo dibadbax dhaca aanay wax micno ah soo kordhinayn. Sidoo kale waxaa la eegay ama la fiiriyey habka ay dowladda ugu diyaargarowday inay ka hortagto dibadbaxaas, taasi oo la sheegay inay dhibaato hor leh dalka u horseedi karto. Sidaasi aawadeed warar goordhow ina soo gaaray weeyaan oo sheegayo in beesha Mudulood oo odayaal dhaqameedyadeeda iyo odayaal dhaqameedyo kaleba oo Muqdisho ku sugan inay markaasi ku howlan yihiin sidii dibadbaxaasi loo joojin lahaa. Warkaas goordhow ina soo gaaray marka laga soo tago, waa sidee xaalka magaalada Muqdisho iyo banaanbaxaasi la sheegayo in maalinka berita ah uu dhacayo? Dibadbaxa xubnaha mucaaradka ay qorsheynayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa weji cusub yeeshay, waxaana xilligan uu u muuqdaa dibadbaxan mid xasarado amni ka abuuraya caasimada dalka, kadib go-aano isdiidan oo kasoo kala baxay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Dibadbaxa waxaa mucaaradku ay qorsheeyeen in Khamiista toddobaadkan oo berita ku beegan lagu qabto caasimada Soomaaliya, waana mid looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laguna taageerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shalay shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolkaasi Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa lagu mamnuucay dibadbaxan inuu ka dhaco caasimada, waxaana lagu eedeeyey xubnaha abaabulaya inay yihiin qaswadayaal doonayo in amni darro ay dalka ka abuuraan siiba caasimadda. Dhankooda xubnaha abaabulaya banaanbaxa mar ay la hadleen warbaahinta waxay carabka ku dhufteen inaysan dheg jalaq u siin doonin hadalka kasoo yiray maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay qabanayaan dibadbaxan looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana ay tilmaameen sidoo kale in dibadbaxooda uu yahay mid nabadeed oo ah xuquuq dastuuri ah oo qof walba oo Soomaaliyeed uu u leeyahay aragtidiisa inuu bannaanka soo dhigo. Dhankeeda wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay fasaxday qabsoomidda dibadbaxa looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo iyo iskudayga afgembi ay 27-kii Disembar Roob la sheegay in lagu soo qaaday xafiiskiisa. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ama wasaaradda amniga ayaa waxaa sidoo kale lagu amray taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha guud ee booliiska, kan qeybta gobolka Banaadir iyo taliyaasha kale inay sugaan amniga shacabka dibadbaxa dhigaya, iyada oo la tixgelinayo xuquuqda dastuuriga ah ee bulshada u leedahay inay qabsadaan isku soo baxyo nabadeed sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa la farayaa taliyaasha ciidamada booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo taliyaasha kale ee ciidanka inay sugaan amniga dibadbaxayaasha muddada ay sameynayaan dibadbaxa nabadeed, ayuu u qornaa warkan qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale wasaaradda amniga ayaa fartay guddiga qabanqaabinaya dibadbaxa inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara rabshado iyo in lagu xadgudbo hantida dadweynaha. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo shalay duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish uu mamnuucay dibadbax ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa isna kasii horreeyey oo arrinkan maamulka gobolka Banaadir go-aanka ay ka qaateen warbaahinta la wadaagay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo sheegay in dibadbax aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho maadaama heshiis laga gaaray arrimihii doorashooyinka isjiijiidka uu ka jiray madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Roble, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo beesha caalamka, xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadii ay ka qayb galeen la isku raacay in doorashooyinka la dedejiyo, dibadbax xilligan ahna uusan wax micno ah soo kordhinayn, hase ahaatee uu keliya abuurayo fowdo iyo amni darro ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Arrinta ugu badan ee hadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, cabsida ugu badanna abuurtay, waa dibadbax ayaan qabanayaa iyo ma qaban kartid, waxaana tani ay tahay mid bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay cabsi ka muujinayaan in awood ciidan la isku adeegsado.
Intaasi ayaan daawaday kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono daawada barnaamijkan mid lamid ah, fadlan haniga ilaabin subscribe-ta, sidoo kaleeta gambeelka taabo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Nabadi.